Bismillaahi araxmaani araxiim. Daawadayaal, duhur wanaagsan, kuna soo dhowaada shabakadda wararka Hage Media. Waa 26-ka bisha 12aad sanada 2019-ka. Qodobada ugu waaweyn ee warkayaga aad ku daawan doontaana waxaa ka mid a shaki ka dhashay xildhibaan Fiqi oo ku biiray Nabad iyo Nolol, maxaase ka jira xogtaasi? Soomaaliya iyo Sacuudiga oo heshiis cusub gaaray, beel caana oo Ahlu Sunna ka diiday 20 xildhibaan ay soo bandhigeen, khilaafka Farmaajo iyo Kheyre oo sii xoogeysay iyo xildhibaano la kala saftay, iyo qeybaha dambe oo aan idinkugu soo gudbin doono xiisad ka soo dhex ifaysa Farmaajo iyo James Swan. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobadii warka ugu waaweynaa. Markana waxaad kusoo dhawaataan iyagii oo fidsan. Daawadayaal, aynu ku horeyna, waxaa aada loo hadalhayay saacadihii lasoo dhaafay, shakina uu ka dhashay sawir ay wada galeen Abukaate Mahdi Guuleed Khadar oo ah ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka iyo xildhibaan Axmed Macalin Fiqi. Qaar ka mid a siyaasiyiinta waxay ku sheegeen kulankaasi inuu ahaa mid shaki abuuray oo Nabad iyo Nolol uu ku biiray xildhibaan Fiqi. Maxaa u diidaya in meeshuu dantiisa ka arko Axmed Fiqi raaco? Waa su-aasha koowaad, ilan waa siyaasi, siyaasaduna saaxiib joogtaa ma lahan, waxay leedahay dan joogtaa. Waxay saaxiibadiisa Fiqi ay isweydiiyeen waxa ka runa inuu xisbiga weyn ee dowladda soo wadato uu ka dhex muuqan doono iyo in kale. Axmed Macalin Fiqi waxaa warar aan la xaqiijin ay sheegayaan inuu ku qancay madaxweyne Farmaajo uu xisbigiisa kusoo biro, maadaama uu yahay afmiinshaar siyaasadda kale oo rogrogideeda fahmay. Balse Fiqi ma ka aarsan doonaa madaxweyne Farmaajo, maadaama uu isagooba legday 2017-kii, xilligaas oo habeenkii doorashada socotay uu ahaa Fiqi kala furfurihii Shariifka Xasan Sheekh, kadibna in codadka loo wareejiyey qasbay Farmaajo? Hase ahaatee Fiqi oo ra-iisul wasaare isla rabay in lagu sharfo ayaa lagu booday, mana cadda sida mar kale isugu soo loogi doono madaxweyne Farmaajo oo raba inuu xukunka kusoo laabto. Dhinaca kalena, dowladaha Soomaaliya iyo Sacuudiga ayaa heshiis cusub ka gaaray arrimaha xajka oo xajkii taga ay hareeyeen caqabado dhowra, sida uu sheegay wasiirka waqaafta iyo arrimaha diinta Sheekh Nuur Maxamed Xasan. Heshiiskan ayaa yimid kadib markii wafdi uu hogaaminayo wasiirka waqaafta iyo arrimaha diinta Soomaaliya uu tagay dalka Sacuudiga, halkaasoo kulamo kula yeeshay madaxda dalkaasi oo ay ka wada hadleen sidii looga wada shaqayn lahaa arrimaha xajka iyo xujayda. Sheekh Nuur Maxamed Xasan ayaa sheegay isagoo jooga magaalada barakaysan ee Maka al Mukarama inuu la kulmay madaxda wasaaradda xajka iyo cumrada Sacuudiga, wuxuuna xusay inay kala saxiixdeen heshiis la xiriira wada shaqaynta arrimaha xajka ee 2020-ka. Waxaan ku heshiinay wasaaradda xajka iyo cumrada Sacuudiga in la xaliyo dhammaan caqabadihii xajka sanadka 2019-ka, ayuu yidhi wasiir Sheekh Nuur Maxamed Xasan. Wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta dowladda Soomaaliya ayaa ku guuleysatay in wax badan laga bedela adeegyadii loo qaban jiray xujayda. Geesa kalena, dhowaan waxaa jirta in Ahlu Sunna loo ogolaaday inay soo xulato 20 xildhibaan oo dhankeeda ka imaanaya si loogu biiriyo 69-ka kale ee guddiga doorashada loo gudbin doono. Tirada guud ee baarlamanka labaad ee Galmudug ayaa noqonaya 89 mudane, taas oo macnaheeda ah 20 waxaa iskale Ahlu Sunna Wal-Jameeca. Haddaba maalintii Isniinta aynu soo bandhigay Ahlu Sunna liiska magacyada ay ku qornaayeen 20-ka xubnood ay soo xuleen. Durbo waxaa timid diidmo beelaha qaar ay ku dhawaaqeen oo ay ku tilmaameen in sad bursi loogu sameeyey iyo nin jeclaysi mid lagu soo xulay. Beesha Dirar ee degta Xeraale waxay ka hortimid xubnaha ay soo bandhigeen Ahlu Sunna ee baarlamanka Galmudug ka mid noqonaya. Kadib kulan ka dhacay deegaanka Xeraale ayaa waxgaradkii cuqaashi hadlay waxa ay sheegeen in doorashada Galmudug ay isaga baxayaan haddii isbeddel lagu samaynin. Weli waxaad naga daawanaysaan shabakadda wararka Hage Media. Markana kulan albaabada u xiran yahay oo ay Villa Soomaaliya ku yeesheen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre ayaa isfaham waa kusoo dhammaaday kadib markii ra-iisul wasaare Kheyre uu ka madax adeegay dalab uu hordhigay madaxweynaha.
Kulanka oo ahaa mid si qarsoodi ah uga dhacay xafiiska madaxweyne Farmaajo ayaa laga hayn xog badan, balse wararka qaar oo ay helayso warbaahinta ayaa sheegaya in madaxweyne Farmaajo uu Xasan Cali Kheyre ka dalbaday inuu ku taageero qorshihiisa doorashada 2020-ka. Balse ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre oo ka dhaadhici la-dahay in doorasho qof iyo codda dalka ka dhici karto ayaa uu sheegay madaxweyne Farmaajo in arrintaasi suurtagal ahayn, muhiimna ay tahay inaan been loo sheegin saamilayda siyaasadda iyo ummadda Soomaaliyeed oo ka wardhowraya dheegtana u taagaya go-aanka baarlamaanka. Madaxda ugu sareysa dalka ayaa ku kala aragti duwan nooca doorashada 2020-ka iyo hanaanka sahli kara in doorasho noocaas oo kale ka dhici karta dalka Soomaaliya. Geesta kalena, inta badan maamul goboleedyada dalka ayaa qorsheynaya in si midaysan kaga hor yimaadaan qorshaha madaxweyne Farmaajo uu ku doonayo in lagu hergeliyo doorashada soo socota ee 2020-ka oo muran badan uu ka taagan yahay. Maamulada Puntland, Jubbaland iyo Koonfur Galbeed ayaa caddeeyey inaan suurtagal ahayn in doorasho qof iyo cod dalka ka qabsoonto 2020-ka, maadaama duruufo badan ay ku xiran yihiin, inkastoo maamulka Hirshabeelle uu sheegay mowqifkiisa doorashada uu ku taageeray madaxtooyada Soomaaliya. Warar hoose oo aan helayna ayaa sheegaya in hogaamiyaasha maamuladan ay qorsheynayaan kulan is arag oo arrintan ka yeeshaan, inkastoo si dhaba loo ogeen dhab ahaan arrintan, maadaama maamulada Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed looga arrimiyo madaxtooyada Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa ku adkeysanaya in doorasho qof iyo cod dalka ka dhici karto duruuf kasta oo jirta, halka ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka uu aragtidaasi mid lamida uu qabo. Guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Soomaaliya Brofesor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari ayaa sheegay inaysan suurtagal ahayn doorasho qof iyo cod oo ka dhacda dalka sanadka soo socda, sida uu hadalka u dhigay. Sababaha aan xilligan doorasho qof iyo coda dalka uga dhici karin waxaa ka mid ah dastuurka dalka oo qabyo ah, shacabka oo aan la tiro koobin, sida deegaan walba uu u helayo matalaad u dhiganta tirada dadkiisa, deegaano badan oo Shabaab ay haysato, amniga oo aad u xun iyo Somaliland oo maqan. Kheyre iyo Mursal ayaa rumaysan in doorasho noocaas ay tahay waxaan dunida hore uga dhicin oo aqliga saliimka ihi uu diidayo, waxaana ay ku adkeyseen inaysan jirin meel ay uga gudbi karaan qodob dastuuri ah. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa markii ugu horreysay faahfaahin ka bixisay kaamirooyinka cusub ee lagu xiray qaar ka mid ah isgoysyada magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Cabdilaahi Faarax, agaasimaha siyaasadda iyo sharciga ee wasaaradda amniga, ayaa sheegay in ujeedada ka dambeysa tallaabadan ay tahay si looga hortago weerarada Al-Shabaab. Faarax ayaa rumaysan in kaamirooyinka ay hoos u dhigi doonaan faldambiyeedyada ka hortegi doona weerarada xoogaga gacansaarka la leh Al-Shabaab. Weerarada hoos ayay u dhacayaan sababtoo ah waxaa qabanaysa kaamirada, waana tallaabo horey loo qaaday, ayuu Faarax u sheegay qaybta Ingiliishka ee TV-ga VOA. Ibraahim Xaaji, agaasimaha warbaahinta wasaaradda difaaca, ayaa shaaca ka qaaday in ciidamada ammaanka ay si gaara ula socon doonaan dhaqdhaqaaqa kaamirooyinka. Koox ka tirsan laamaha ammaanka ayaa jira oo maamulaya, mana raba inaan kusii dheeraado, waa arrimo ammaan, ayuu ku daray. Ila wareedya ayaa tibaaxay in kaamirooyinka lagu maamuli doono xarunta nabad sugidda iyo sirdoonka Soomaaliya ee loogu yeera Habar Khadiija. Iyadoo shacabka aragtiyo kala duwan ka bixiyey, waxaa walaac ka muujiyey siyaasiyiinta mucaaradka oo sheegay in si gaar ah loogu rakibay agagaarka hoygooda. Siyaasiyiinta oo ay ku jiraan xildhibaano kasoo horjeeda dowladda Farmaajo ayaa tuunsan in loogu talagalay in lagula socdo dhaqdhaqaaqooda xilli jawi xasaasi ah lagu jiro. Bishii Oktoobar sanadkii 2019-kii, Al-Shabaab oo si joogtaa weerara ugu geysa magaala madaxda ayaa ku amray xarunta ganacsi ee magaalada Muqdisho inay meheradahooda bannaanka uga dhejin karin kaamirooyinka. Ugu dambeyntiina, waxaa soo ifabaxaya khilaaf iyo xiisad bilow oo ka dhex hoogan madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya James Swan, sida ay warbaahinta ay ogaatay. Madaxweynaha ayaa la sheegay inuusan la dhacsanayn dhaqdhaqaaqyada siyaasadeed ee uu dalka ku wada James Swan. Swan ayaa si xowli ah u wada tasheeda ku aadan nooca doorasho ee dalka ka dhici karta, isagoo la qaadanaya mas-uuliyiinta maamul goboleedyada, xisbiyada mucaaradka iyo ururada bulshada rayidka, kuwaasoo dhammaantood ku aragtay ahayn madaxweyne Farmaajo. Kulan ka dhacay madaxtooyada Soomaaliya ayaa looga hadlay wadatashyada James Swan iyo saameynta ay ku yeelan karto rabitaanka nooca doorasho ee dalka ka dhaceysa.
Ee uu doonayo madaxweyne Farmaajo, waxaana la sheegay in arrintaas ay muhiim tahay in lagala hadlo Swan. Swan ayaa la kulmay ra-iisul wasaaraha, afhayeenada baarlamaanka, maamulada goboleedyada iyo madaxda siyaasadda, balse weli lama kulmin madaxweynaha, waxaana la sheegay in madaxweynuhu uu ka meermeerayo kulanka. Farmaajo ayaa rumaysan in dalka ay maamusho dowladda ayna tahay inay iyaga go-aan ka gaaraan doorashada, halka Swan uu rumaysan yahay in talada dalka ay wada leeyihiin dowladda, mucaaradka iyo maamul goboleedyada. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed iyo kooxo kale oo ku xiran xafiiska ayaa doonaya in dalka ay ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah oo aysan dadka oo dhan ka qaybgelin, balse tiro yar oo dadka oo dhan wakiil ka noqonaya la iskugu keena Muqdisho. Dhinaca kale, xisbiyada, madaxda maamul goboleedyada, baarlamaanka iyo ra-iisul wasaaraha ayaa qabay inaysan suurtagal in dhowr kun ay ka wakiil noqdaan dhowr milyan. Sidaa daraaddeed, maadaama aan dalka oo aan doorasho qof iyo codda laga hirgelin karin, ay tahay in la helo nidaam kale. Su-aasha taagan ayaa ah: James Swan ma mari doonaa wadadii Nicholas Haysom oo ah wakiilkii ka horeeyey? Guud ahaan, daawadayaal, warkii aad kala socoteen shabakada wararka Hage Media waa nageenta. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo bir oo subscribe sar, sidoo kalena qeybta gambaleelka taabo si ay kuu soo gaaraan wararkaynu halkani soo gelino.